Diintaa haddii aynaan heli lahayn sidaynu u ekaan lahayn? Runtii dee ma qiyaasi karo sidaynu u ekaan lahayn, laakiin haddii aad eegto waddamada qaarkood oo aan nasiib u yeelan arrintaa, waxyaabaha ka jira ayuun baynu inaguna la mid ahaan lahayn baan isleeyahay. Balmaanse yaro kooban aad maaragtay inta ardayda ugu sheegtid. Markaa kolley weli maan xafidina, way ii qoran tahay, haddaan yar gebgebleeyo way idini dul qaadan doontaan. Wuxuu yidhi: waxaynu qurux leenay iyo qiima lagu faano, qur-aanka inuu sheegay iyo qowlkii nebigiiye, haddii kale waxaan quudan layn qurun dhammaantii, haddii kale waxaan quudan layn qurun dhammaantii, qoratooyinka noqon lahaa raashin qaaliyae, oo rag baan hilbaa qayl dameer kaba qatoobeen. Qaylku waxa weeye waa dameerka yar. Haddaan shareecadii inoo soo degi lahayn, rag baa dameeraha maaragtay yaryar hilbahooda cuni lahaa. Maxaynu uga waxaasoo dhan uga aynu u samayn weyni? Shareecada islaamkaa tidhi ha cunina. Waxaynu qurux leenay iyo qiima lagu faano, qur-aanka inuu sheegay iyo qowlkii nebigii, qaangaadhinaga oo ah baan qaawanaan layne, meher looma quudheen hablaha qaalma iyo luule, qaraabana dhankii ay tahayba way qasmi lahayde. Halkan hablo badan baa ka mida dadka aqoonta baranaya. Berri ka maalin insha allahu waxay noqon doonaan hooyooyin. Meher qaaliyaa laga bixin doonaayo, waxa weeye dahab iyo geel bale insha allahu. Dee waddamada gaalada ah ee waxa weeye dadkaan diinta islaamka haysanin, hablahooda waxa weeye dahab iyo geel toona lagama bixiyo. Markaa haysmoodina inaad ku hesheen soomaalinimada iyo jinsiyadda aad le isirkiina ku hesheene, diinta islaamkaa ku hesheen. Markaa waxa weeye meher looma quudheen hablaha qaalme iyo luul, qaraabana dhankii ay tahayba way qasmi lahayd. Haddaad gaalada u fiirsato, dee abtiyo inaadeer iyo ma garanaysaa waxa weeye wax qaraabo uu leeyahy ma jirto. Hadduu hooyadii iyo aabbihii garto ayuu buro sidaa. Waxaynu qurux leenahay iyo qiima lagu faano, qur-aanka inoo sheegay iyo qowlkii nebigiiye, qur-aanka inoo sheegay iyo qowlkii nebigeeni, qashinkeenna kama maydhaneen sida qoriilaaye, qaaqi waxaa la arki laa qoys labood yaahe, dumar baa isqabiilaayana oo la qariyeen. Haddii qowlkaa nebiga iyo qur-aankaasi haddaanu ina soo gaadhi lahayn, acuudu billaah, waxaa ka jira maanta Yurub iyo meelo badan ka jira oo wixii qoys la odhan jiray wax kala noqday ayaa waxa weeye ma garanaysaa halkanna ka jiri lahaa. Maxaynu kaga badbaadnay waxaasoo dhan? Waxaynu kaga badbaadnay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee akhlaaqda iyo dhaqanka iyo axkaamta iyo dhinac walba inaga dhisay. Waxaynu qurux leenahay iyo qiimo lagu faano, qur-aanka inoo sheegay iyo qowlkii nebigii, quraafaad kastoo layna dhaho waynu qiiri layne, sanam yaa qotomilaa waddada, sanam yaa qotomilaa waddada loo qandood sameeye, oo qoys weliba wuxuu yeelan laa qaaru gooniyahe. Haddii waxa weeye qur-aankaasi aanu ina soo gaadhi lahayn, sida waddamada qaarkood ayaa dariiqyadaa sanam Hindiyaan tegey beri, meesha la yidhaha Xaydarabaad oo weliba muslimku ku badan yihi, subxaana Allah, waxa meeshaa sanam iyo buudiiska aad u badan ku badan, waxa meeshaa sanam dariiqyada yeella haddaad aragto waad yaabaysa. Markaa saasuun baynu inaguna ahaan layn. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami waliimaan. Waxaynu qurux leenahay iyo qiima lagu faano, qur-aanka inoo sheegay iyo qowlkii nebigiiye, qaafil baynu ka ahaan lahayn qaybka idilkiiye, qaafil baynu ka ahaan lahayn qaybka idilkiiye, sirta nolosha ma qiyaasi karo maanka oo quriye.
Waa inuu qareensado waxyiga Qaadir soo rogeeye. Haddaad tidhaahdo noloshan maskaxdayda yar baa ka jawaabaysa, haddaad tidhaa, waxa weeye ma qiyaasi kartid, waxaad qiyaasi karta maaha. Sidaa daraaddeed qofku marka maxkamadda uu kiis ku leeyahay qareen buu qabsadaa, soo maaha? Sharci yaqaana. Maskaxdaadan yare haddaanay qareensanin sharciga Ilaahay soo dejiyey, qowbay kaa tuuraysaa, qabaha shaydaankay gelaysaa. Markaa iska ilaali. Sirta nolosha ma qiyaasi karo maanka oo quriye, waa inuu qareensado waxyiga Qaadir soo rogaye. Waxba yaanan sii qayin tixdee, waxaan ku soo qayday waxa aynu qurux leenahiyo qiima lagu faano, Qur-aanka inoo sheegay iyo qowlkii nebigii, qof qof iyo qabiil iyo midhka qaran isgaadhsiiye.